Isla wararka Boosaaso ayaanu ku guda jirnaaye, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland waxa uu kulan kula qaatay ganacsatada waaweyn ee Puntland. Kulankaa oo isbarasho ahaa, sidoo kale waxaa looga hadlay bixinta cashuuraha iyo sidii wada shaqayn wanaagsan ay u yeelan lahaayeen ganacsatada iyo wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland. Warkan waxaa Boosaaso nooga soo diray Ibraahim Maxamuud Yuusuf.
Ujeedka kulanka ay wada yeesheen wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland iyo ganacsatada Puntland ayaa ahaa mid wadatashiya oo yeelanayeen ganacsatada iyo wasiirku, kaasoo salka ku hayay sidii ay ganacsatadu u dardargelin lahayd canshuurta bixinta. Waxaana ay ka qabsoontay xarunta rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland, taasoo ay kasoo qaybgaleen ganacsatada ugu waaweyn Puntland. Ugu horeyn, ganacsatadii kasoo qaybgashay kulanka oo munaasabada ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan wasiirka lana shaqayn doonaan.
Khiyaartii hore sheegeenba, waxaan leenahay waa soo dhaweynaynaa wasiirka cusub. Inay ganacsatada kulmaan oo isbartaanna waa farxad weyn bay noo tahay. Waxaan kaloo aada u soo dhaweynaynaa qorshihii uu inoo soo bandhigay oo ah inaan wada tashanno oo guddiga la qabto oo.
Salaan ka bacdi, marka ugu horeeya wasiirka iyo dhammaan madaxda wasaaradda maaliyadda iyo waa soo dhaweyneynaa, waana soo dhaweynaya gaar ahaan wasiirka maaliyadda cusub. Wax yar hadalka badin maayo wax.
Salaan kadib, mudane wasiir, waxaan kaaga mahad celinaynaa adigoo hal maalin joogay inaad dalabto ganacsatadii. Mar labaad baan taa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo intaa ku darayaa warbixin yar oo ku saabsan dhacdooyinkii sanad gudihii ama 3 bilood gudihii dhibihii ku dhacay ganacsatada. Waxaa badda ku degay afar doonyood.
Wasiir, salaamu calaykum. Waa ku soo dhaweyneynaa. Ganacsatadii reer Puntland waa joogtaa, waa ku soo dhaweyneynaa. Hawsha culus ee lagu magacaaban Allaha ku fudaydiyo.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Mudane Cabdulaahi Sheekh Axmed oo munaasabada soo xiray ayaa sheegay in ganacsatadu ay lafdhabar u tahay bixinta canshuurta, dowladuna ay bixin doonto mushaharaadka shaqaalaha.
Meeqaa iigu jira iyo meequu keenay iyo maxaa lagu cashuuray iyo maxaa ka soo baxay iyo weeye iyo jawaab kooban. Intaa number baa loo sheegaya. Hase yeeshee waxaad moodaa markay gasho in analysis iyo maxaa jira iyo arrimo laga hadlayo sidii loo baahnaa inaad uga hadasheen oo aan hadal tiro badan ahayn oo kooban oo macno leh. Runtii waa dee wax halkaa laga waa mushaharkay la mid tahay. Mushaharka waa bixinaynaa oo kale. Dee mushaar waa bixinaynaa, maxaad ka sheegaysaa? Mushaharka qofku xaq buu leeyahay. Qof guriga kuu xaaqay oo aadan wixiisiisii bay la mid tahay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Mudane Cabdulaahi Sheekh Axmed ayaa muddooyinkan ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, taasoo ugu kuurgelayay habsami u socodka shaqada. Ibraahim Maxamuud Yuusuf, telefishinka dowladda Puntland, Boosaaso.